Ugu horeysa, Ilaaha weyne waaxidka ayaa mahad iskale isugu keenay halkan, inoona suuro geliyey inuu inoo qabsoomo kulankeenan. Mar labaad waxaan idinka mahad celinayaa dhammaan haweenkan reer Awdal iyo haweenka ururka qarankaba sida wanaagsan ee karaamada iyo sharafta leh ee aad danihiinii dhulka usoo dhigteen eed uga soo qayb gasheen taageeradeennan. Kulankeennan maanta wuxuu ku saabsan yahay taageero aynu garab taagannahay xukuumadeenna iyo taageero aynu garab taagannahay nabadeenna buuxda ee Ilaahayna siiyey. Jamhuuriyadda Somaliland muddo ka badan 20 sano waxay kusoo naaloonaysay nabadgelyo buuxda, taasoo Ilaahayna siiyey. Kasokowna aynu shicibkeenna sharafta leh ee reer Somaliland ay samaysteen nabadaasi. Run ahaantii, dowladda Ingiriiska maanta waxaan uga fadhinay inay ictiraaf buuxa inoogu dhawaaqdo, ina siiso. Kamaynaa filayn nabadgelyo darro inay inagu tilmaantay. Aada iyo aad ayaan uga xunnahay. Raaligelinaha ka bixisa ayaan leenahay dowladda Ingiriisku. Haddaan haweenkii reer Awdal iyo haweenkii ururka qaranka ee now nahay, waxaan leenahay aada iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan taageersannahay oonu garab taagannahay xukuumaddayada, saddexda gole qaran iyo dhammaan golaha iyaga iyo wasiiradayada. Waxaa kale oon halkan salaan u marinayaa madaxweynaha iyaga, madaxweyne ku-xigeenka, labadooda marwo, dhammaan shicibka reer Somalilandna. Waxaan leeyahay tani digniin adag ayay noo noqonaysaa. Nabadgelyadeenna ayuun baynu sii adkaysanaynaa. 100% waxaynu nahay dalka ugu nabadgelyo badan adduunka. Wadanada hore u maray qaraxyaa ka dhaca, dagaalaa ka dhaca, Ilaahay wuu inaga nabadgeliyey. Ilaahayna kama baryayno kuwaana Ilaahay uga gargaaro. Balse waxaan idinku boorinayaa dhammaan shicib weynaha reer Somaliland inaynu nabadeena adkaysano oo aynu halkaa kasii ambaqaadno. Madaxweynaheenana aada iyo aad ayaynu ugu taageersannahay. 100 sanaad sheegtay, 200 ictiraafka hadduu inagu qaadanayo, Ilaahay bayna ictiraafsan, innagaa is ictiraafsan, nabadana innagaa samaysanay. Ilahay intii ka sokaysa waana sii wadanaynaa. Aada iyo aad ayaanan idinka mahad celinayaa dhammaan.
Raxmaan raxiim. Horta Ilaahay baa mahad iskale iskuukan keenay makaankan, madashan quruxda badan leh, haweenweynaha reer Awdal ee Somaliland. Waxaana taageersannahay hadalkii khudbadii madaxweynaheena Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo. Si sharaf leh oo cisi leh oo qurux badan ayuu uga naalooday, looguna farxay. Annaguna aan ku garab taagannahay haddii aan nahay haweenweynaha reer Awdal iyo ururka qaranka ee haweenka ee NAW. Waana ku faraxsannahay. Somalilandna Ilaahay baa ictiraafay. Calankoogana waxaa ku qoran tawxiidka Ilaahay. Nin Ilaahay laa ilaha illa Maxamed rasuulullah tawxiidkiisa ugu qoran yahay, ictiraaf ugama baahna bini aadam. Bini aadam ictiraafkiisa haba iska maqnaado. Ingiriiskuna wax alla wax uu sheegay ayaa iskaba yarba, waayo wax unbuu inoo digay, waxba inamu aanu yeelin. Isagaaba gaajoonaya, isaga wax isku taro, isaga ha hoosta isku eego, isaga qarxi ka dhici doonaan haddii ilaa maabir dhow. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigaha iyo labada marwo. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan dadweynaha reer Somaliland iyo saddexda qaran. Waxaan leeyahay oon soo halkan ka soo jeedinayaa hadalkaa ka soo yeedhay Ingiriiska inuu khalad yahay, inuu yahay mid aan saxsanayn, inuu yahay mid au ku khaldamay, inay nabadgelyada Somaliland ahayd mid jirtay dhowr iyo 20 sannadood kuna soo caanamaalaysay, cidna anaan uga daba fadhiyin gooni iskutaagga Somaliland. Calanka Somaliland iyo Somalilandna ha jirto oo ha joogtaan leeyahay. Daba fadhino. Somaliland ha noolaato, madaxweynuhu ha noolaado, madaxweynaha ku-xiguhu ha noolaado, shicibka reer Somaliland.
Waxaan salaamayaa dadweynaha sharafta leh isugu yimiday. Waxaan salaamayaa oo kale madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labadooda marwo ayaa salaamaya. Waxaan ka jawaabaynaa haddaan nahay ururka gobolka Awdal ee Somaliland, waxaan ka jawaabaynaa dhawaqa ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha arrimaha dibadda Ingiriiska ayaa ka jawaabay. Been baad sheegtay, mana jirto, waad ogtahay.
Waadse ku khaldantay haddaad si deg dega uga noqon leh arrinkaa iyada. Waxa weeyaan, waad og tahay inaan nabadgelyo jirto, adduunweynuhuna wuu ogyahay, waa la nagu noolyaho, waa la ogyahay. Waddanku waa nabad, dhulka nabadda dhulka col kale ha loo gurmado, laakiin annaga nabadgelyaan haysanaa. Nabadgelyada Somaliland ha jirto, ha joogto, ha waarto, ha waarto, ha waartaan. Way jirtaa, way joogtahay, ha noolaato, ha jirto. Udubkaygu wuu adagay, ha adkaado. Ilaahay baanan ugu mahadnaqaynaa, bini aadan uguma mahadnaqayna. Ilaahay awoodalaa mahadqaaday. Shicibka Somaliland midigtu is haystaa oo gacantu is haystaa, wada jira, ha guulaysto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeyaan Somaliland ilaa Lowyacaddo ilaa halka ugu dambaysa bariga iyo meel kaste nabad baa ka jirta Somaliland dhammaanteed. Waxa weeyaan tu ay ku caanamaashay, tu ay ku degtay, dhowr iyo 20 food baa sanadkiiba ka dhaca. Wax ku dhinta iyo wax ku dhibaatooda iyo wax rabshada midna ma leh, wax cadow ah oo maaragtaanay dhibaateeyana ma leh. Nabaddu aad bay ugu adag tahay, aad bayna u hirgashay. Waxa weeyaan ninka cadowga iyaga ah waxaan leenahay ha gaabsado. Cadow isagu noo sameeyaana ma dhici karo. Kii Ilaahay nabad baan Ilaahay ka baryaynaa, cadowgana Ilaahay baa naga qaban. Carruurtayadana oo laa jira jaamacad iyo meel kasta looga yimaado, waa berye iyo gabal dhacay ayaa ubadkooga waddan walba laga keenaa, Carab iyo cajab. Waxa weeyaan nabaddu waxay ka dhalataa meesha ubadka lagu aamino ee la keeno ubadka wax baranaya ee heerka dheer ku jira ee heerka gaaban dhigta. Waddankan bay yimaadiin Somaliland oo jaamacado qaali ah oo qadiimihii ka dhisan yihiin. Hadday nabadi ka jirin ma dhisnaateen. Hay'adaha ku nool adduunka cid aan ku noolayn ma jiro, ajaanib iyo muslim meel kastuu joogaba. Waxaan salaamayaa muslimiinta dibadda inta ku jirta, meel kasta joogtaan ka salaamayaa halkan. Waxa weeyaan nabaddu waa ku qaali Boorame, maxay ahayd Somaliland oo dhan. Waxa weeyaan waa hooyada nabadda. Hooyada nabadda waxaan leeyahay ayaan la duraynin, ayaanan la garab marin. Cadowgu ha laga joogsado, hana beeneeyo. Inankii ku hadlay wax hagaagsan inuu isa sheegay moodayay, muu hagaagsanayna ha naga hadho, Ilaahayna ha naga reebo. Nabaddan Allaha noo adkeeyo. Awlaadayada ninba wuxuu hayana Ilaahay ha u adkeeyo. Waddanka Somalilandna nabaddu ha ku adkaato, maara ha ku adkaato. Maaragtay, waxa dambe aan sugaynina ha noqdo waqtigu doona ha qaatee, waqtigii Alla noo qoray noo imanaysaa, taasina oon sugaynaa. Lama aqoonsanayo, lama siinayo aqoonsi, midna ma dhici karto. Wixii Ilaahay kuu qoray cidina kaama hor joogsanayso. Haddii dad loo gurmanayo, dagaalo looga gurmanayo oo madfac iyo muura laga dhalayo, meel walba way ka walashay, ha ku gurmadaan gaaladu. Annaga se nabadayada ha noo daayaan, muslimnimadayada ha noo daayaan, ubadkay cadowga ku sheegayaan Allaha noo soo hadeeyo, Allaha noo soo hadeeyo. Muslimiin oo dhan bogooga burcad Allaha isku mariyo, Allaha isku mariyo, Allaha isku soo hadeeyo, Allaha nabad nooga keeno. Ubadkayga halkaa joogana waxbarasho iyo wax walba ku jirana waxaan leenahay guulaysta. Somaliland ha guulaysato, madaxdu magac ha yeelato, ha quwadaysato, ha weynaato Somaliland ilaa Lowicadda ilaa halka ugu dambaysa nabadi ha ka noolaato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa martida meesha iskugu timida ee sharafta leh ayaan aada u salaamayaa, salaan qaaliya ku salaamayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha iyaga Siiraanyo, madaxweyne ku-xigeenka iyo marwooyinkooda, ummadda Somaliland dhammaan meel ay joogtaba ayaan salaamaya, ummadda Islaamkaan salaamaya, ummadda Somalilandna waan salaamaya. Waxaan ka hadlaynaa hadalkii madaxweynaha iyaguna uu ka hadlay baan daba joognaa. Hadalkaa ka soo baxay Ingiriiskana waan ka hadlaynaa, waan ka jawaabaynaa. Annagu nabad baan nahay, 22 sannadood ka badan baan anagu nabad nahay, nabad baan ku caanamaalay. Waddanka iyagu waa nabad, ummad kastaba way og tahay. Caddaan baa nagu nool, madow baa nagu nool, ajaanib baa nagu nool, cid kastaa nagu nool. Nabad baan anagu ku caanamaalay, nabad baan waqti kasta ku soconaa, nabad baan habeen ku soconaa, nabad baan dharaar ku soconaa. Annagu hooyooyin baan nahay, guryahaan joognaa. Waqti kasta oon suuqayaga wax uga baahano waan soconaa. Dahab baa yaalla, lacag baa taalla, adduun baa taalla, suuqayagu macdaradeedu saasay u camiran yihiin. Annagu nabad baan ku caanamaalay. Hadalkaasi hadal qalad ku soo baxay buu noqday, hala nagala noqdo hadalka, raalli kama nihin. Somaliland ha noolaato.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad iska leh. Kulankan aan maanta iskugu nimidnay Ilaahay noo suuro geliyo baa marka u horeysa mahad iska leh. Mar labaad waxaan salaan u jeedinayaa Dhammaan haweenweynaha gobolka Awdal ayaan salaan u jeedinayaa. Salaan kale waxaan u dirayaa xukuumadda Somaliland, reer Somaliland dhammaan meel ay joogaanba salaan baan u diraya. Annagu waxaanu nahay hooyooyin baanu nahay, annagaa guryaha fadhina, annagaa guryaha joogna. Annaga wax nabadgelyo darra ah oo waddankayaga ka jira haba yaraatee ma jirto. Ninkaa safiirka, ninkaa maxay haytee, ra-iisul wasaaruhuna ha ka noqdo hadalkaa uu soo jeediyey. Shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadna, waxaan ku dardaarayaa inay nabadgelyadooda ilaashadaan. Nabadgelyadaa Ilaahay ina siiyey inaynu ilaashano ayaan Ilaahay maxay haytay aan ka baryaa. Ictiraafkana intuu doonayaba ha qaatee, wuu iman doonaa, mar buu albaabka soo garaaci doonaa. Waad aragteen lacagteennii, dahabkeennii iyaa suuqyada wadhan. Maxay ku wadhan yihiin? Nabad bay ku wadhan yihiin. Habeenkii haddii la qof kaa xanuunsadaad labada habeennimo suuqa usoo lugayso, farmakisi kastood garaacdo waa lagaa furaya. Waxaa maxaa suurtageliyey? Nabaddaa suurtagelisay. Marka shicibka reer Somaliland meel kastay joogaanba gacmaha isqabsadaan, nabadooda ha ilaashadaan. Wasalaamu calaykum.